Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Saaxiibada qiimiga ee qadarinta mudan, aad baan idiin salaamayaa meel kastoo daafaha caalamka aad ka joogtaan. Soo dhowaada saaxiibayaal, war shoog leh ayaan idiin wadaa haddaad tihiin reer Islii iyo guud ahaan magaalada tan Nairobi. Gaar ahaan muuqaalkan wuxuu quseeyaa ganacsatada kambaniyaasha guryaha dhisa. Sidaan wada ogsoonnahay, muddadii ugu dambeysay xaafadda Islii iyo guud ahaan magaalada tan Nairobi bilicdeeda iyo quruxdeedaba waxaa la wareegay Soomaali, oo waxaad arkaysaa xaafadda Islii waddo walba oo aad marto dabaq tiradiisu dhaafayo 26 biyaano, 18 biyaano, 20 biyaano, 17 biyaano, qaarkoodna inay ilaa 35 rabaan inay gaarsiiyaan. Laakiin waxaan ku hayaa xog muhiim ah oo ku saabsan haddii aad tahay qof guri ku leh xaafadda Islii. Madaxweynaha dalka Kenya William Ruto hadal ka soo yaray ayaa runtii cabsi baaxad leh ku abuuray guud ahaan kambaniyaasha u qaabilsan dhismaha xaafadda Islii iyo guud ahaan magaalada Nairobi. Horey waxay u ahaan jirtay guryaha laga dhisayo xaafadda Islii dabaqiiba inuu gaarayo 12 biyaano, ka badanna aan la ogoleen, laakiin hadda ay gaarayaan 18, 20 biyaano, guriba guriga uu ka dambeeyana gebi ahaanba uu ka sarreeyo, uu ka dheeryahay. Hadalka ka soo yeray madaxweynaha ayaa waxa ay gebi ahaanba inay mamnuuc tahay wax ka sarreeya 12 biyaano. Talow guryaha hadda la dhisay ee quruxda badan ee xaafadda Islii waddo walbo aad marto aad ka garanaysa inay tahay half London, 25 biyaano, 18 biyaano, 20 biyaano, oo aad isleedahay guryaha waaba laysugu faanayaa, talow gebi ahaanba miyaa la burburin doonaa? Xog ku saabsan muuqaalkaas ayaan idin hayaa. Inta aanse muuqaalkaas u gudagelin, haddii tahay booqashadaada ugu horreysay, waxaan si naxariis xushmadi ku dhehanta kaaga codsanaya walaal inaad marka hore channelka noo subscribe garaysaan, gambaleelkan aad furataan. Sidoo kale waxaa idinka codsanayaa inaad muuqaalka aad noo like garaysaan una share garaysaan qof kastoo aad leedahay guri ayuu qabyo ka yahay, bal inuu xogtaan ogaado si gurigiisa ugu badbaado. Waad ku mahadsantihiin tixgelinta codsigayga saaxiibayaal. Mar kale soo dhowaada. Muuqaalka aan idin hayo ayaa wuxuu quseeyaa kambaniyada ka howlgala dhismaha xaafadda Islii iyo guud ahaan magaalada Nairobi. Runtii hadal ka soo yeeray madaxweynaha ayaase cabsi baaxadle wuxuu ku abuuray ganacsatada. Intaase muuqaalkaasi u gudagelin, waxaan marka hore halkan tacsi tiiraanya leh ugu dirayaa gabadha halkaa idinkaga muuqata ehelkeeda. Gabadhan waxaa lagu magacaabaa Isteelka Xooshey. Waxay ka mid tahay dhalinyarada aadka u isticmaala barta TikToka, waxayna ku nooleed dalka Soomaaliya, waxayna ku nooleed dalkeena Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Gabadhan ayaa geerideeda runtii daqiiqada ka hor isoo gaartay. Adduunyada qof ku waaraya ma lahan, qof kastana maalintiisii ayuu dhimanayaa. Inaa lilaah wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaah wa inaa ilayhi raajicuun. Ilaahay waxaan kaga baryaynaa inuu Ilaahay gabadhaas u naxariisto, qabrigeedana inuu Ilaahay u waasiciyo, kitaabkeeda gacanta midig ka siiyo, Jannatul Firdowsana ugu bishaareeyo. Hooyo iyo ehel iyo qaraabo iyo asxaab iyo familkeeda oo ugu horeeya ninkeeda, waxaan Ilaahay kaga baryaynaa inuu Ilaahay samir iyo iimaan buuxuu ka siiyo. Gabadhan waxaa lasoo werinayaa inaysan wax xanuun ah aysan qabin ka hor geeridii maanta ku timid, laakiin qof walba meeshii loo soo jiro Ilaah baa og. Qofba maalin ayuu adduunyada ka tagaa, amba xanuun ha ku tago amba siyaabo kale moodka ha ugu yimaado. Laakiin gabadhan waxaa la sheegay inay caafimaad qabtay, laakiin tii Rabbi ay ku timid, qadarteedana halkaasi ku dhammaatay, halkaasna ay ku geeriyootay. Waxay dhimatay runtii maalmo barakaysan. Waxay dhimatay waa Carafo, 10kii maalmood ee ugu fadliga badnaa. Ilaahay waxaan kaga baryaynaa, maadaama ay tahay maalmo Ilaahay ducada aqbalo, walaalayaal, inaan si wada jir ah aan ugu soo duceyno. Waa gabar Soomaaliyeed runtii, maantana inaga mudan inaan u duceyno. Qofo maalintiisana in loo duceeyo aad buu u jecel yahay. Waa maalinta keliya oo qof kasta u baahan yahay in la helo Ilaahay ha u naxariisto. Marka maanta gabadha Soomaaliyeed waxay nooga baahan tahay inaan u duceyno. Waxaa laga yaabaa muuqaalkan xilliguu kusoo gaaray inay tahay xilli ay samada furan tahay, Ilaahay ducada aqbalayo, inuu Ilaahay u naxariisto. Walaalayaal, hal mar si niyada aan ugu duceyno inuu Ilaahay u naxariisto, ehel, qaraabo, asxaab intii ay ka tagtayna samir iyo iimaan buuxu ka siiyo. Aamiin, aamiin, aamiin. Saaxiibayaal, soo dhowaada. Muuqaalka hadalhaynta badan dhaliyey ee runtii qaracanka geliyey ganacsatada, gaar ahaan kambaniyada guryaha dhista xaafadda Islii haddii ahaan leed iyo guud ahaan magaalada tan Nairobi, ayaan war idinkaga sidaa. Madaxweynaha dalka Kenya William Ruto ayaa hadlay, wuxuuna sheegay in sharciga uusan ogoleyn gebi ahaanba wax ka sarreyso dabaqa 12 biyaano ah. Ma ahan markii ugu horreysay oo madaxweynaha ka hadlo dhismaha xaafadda Islii iyo guud ahaan magaalada Nairobi.
Dhismayaasha ka socdo ee aad moodo ma ahan markii ugu horreysay ee madaxweynaha dalka Kenya William Ruto oo ka hadlo dhismaha ka socda xaafadda Islii iyo guud ahaan magaalada tan Nairobi. Hore asaga ayaa u fasaxay. Hadda wixii ka dambeeyo dadka guryaha dhisanaya waxaa loo ogol yahay 20 biyaano, 25 biyaano ilaa 30 biyaano. Haddana asaga ayaa gebi ahaanba diiday in laga sarraysiiyo dabaqa 12aad. Bal muuqaalkii uu ku isla daawano.
Let me also commit that in discussions with the County of Nairobi, we will make sure that this facility does not lose its premier position.
Odayaal, ugu dambeyn waan filayaa madaxweynaha William Ruto muuqaalkiisa inaad daawateen. Wallaahi cabsi cabsi waaya xaaladda. Haddaba ma ahan markii ugu horreysay ee madaxweynaha dalka Kenya hadalkiisa uu khilaaf ku yimaado. Hore ayuu wuxuu usoo boqday xaafadda Islii, kadibna halkaasi wuxuu ugu waramay dad tiro badan oo kasoo qayb galay runtii imaanshihiisa. Wuxuuna kaga hadlay xaafadda Islii iyo guud ahaan magaalada Nairobi inay ku soo badanayaan dadka ka yimaada bannaanka ee aanan u dhalan dalka. Sidaas daraaddeed loo baahan yahay in dhismaha iyo bilicda guud ahaan magaalada Nairobi lasii kordhiyo. Guryaha dowladda hore waxay u ogoleed keliya sharciga iyo nidaamka u yaalayna ay ahayd in 12 biyaano aan la dhaafsiin karin. Laakiin dhawaaq asaga ka yimid ee ahaa fasaxaad uu runtii kaga dalbanayo ganacsatada kambaniyaasha guryaha dhisa in ay fasax u yihiin laga bilaabo waqtigaas in dabaqa ay ka dhigi karaan ilaa 30 biyaano. Wuxuu yidhi dalka dibaddiisa dadka inooga imaanayo ee magaaladan tan Nairobi soo buux dhaafsinaya, ama ha ka yimaadaan dalka goboladiisa ama dalka dibaddiisa, aad ayay ugu soo badanayaan magaalada tan Nairobi. Sidaas daraaddeed waxaa loo ogol yahay kambaniyada guryaha dhisa ee magaalada tan Nairobi laga bilaabo waqti xaadirkan inay gaarsiisan karaan 20, 25 ilaa 30 biyaano. Muuqaalkaasi markii halkaas ay ka arkeen ganacsatadana waxay bilaabeen gebi ahaanba in guryaha dhismahooda ay sii siyaadaan. Dhismaha hadda ka socda guud ahaan magaalada tan Nairobi ayaa ah mid aad u tiro badan. Hadalka ka soo yeeray madaxweynaha ee ahaa keliya in 20 ilaa 25 ilaa 30 biyaano qofkii raba uu dhisan karo. Haddaba waxaan rabaa bal muuqaalkaasi ee runtii uu kaga dalbanayo kambaniyaasha guryaha dhisa in laga bilaabo xilligan dowladdu ay fasaxday in allaale intii ay doonaanna ay dhisan karaan. Bal waa kaas muuqaalkaasi aan isla daawano.
Sababu mimi ndio commander in chief. Nimesema hapa Eastleigh, hapa ilikuwa zamani huwezi kujenga nyumba ipite orofa ya 12, lakini nimetangaza ya kwamba hapa tunaweza kujenga sasa mpaka orofa ya 25 ama 30, ndio wananchi wengi tuweze kupata mahali ya kuaccommodate so that we can live in a harmonious neighborhood, na sisi wote tuendelee mbele.
Daawadayaal, ugu dambeyn waan filayaa madaxweynaha hadalkiisa inaad si wacan u daawateen. Haddaba madaxweynaha dalka Kenya William Ruto ayaa hore u ogolaaday in guryaha dhismaha ka socda guud ahaan magaalada tan Nairobi iyo xaafadda Islii haddii ahaan lahaydba in qof walba oo xor u yahay 25 ilaa 30 biyaano uu dhisan karo. Hadalkase la yaabka leh ee runtii ka soo yeeray ee ganacsatada beerka ee farta ku hayaan ayaa wuxuu yahay haddana isla asagii in uu dalbanayo in dowladda iyo waddanka sharcigu yaalaba aan laga ogolayn, gaar ahaan dhismaha ka socda magaalada tan Nairobi ay tahay kaliya 12 biyaano. Talow guryahan quruxda badan ee bilicda leh ee half Londonka ah ee Islii laga taagay ee 20-ka, 18-ka, 22-ka, 25-ka miyaa la dumi doonaa? Ma jiro ilaa hadda hadal uu ku dhawaaqay oo ah madaxweynaha in gebi ahaanba guryahaasi la dumin doono iyo in kale. Mana jirto ilaa hadda ganacsade u qaabilsan kambaniyaasha guryaha dhisa ee hadday ahaan lahayd magaalada tan Nairobiba oo ka hadlay san jirin cid ka soo falcelisay ilaa hadda. Adigu daawade, maxay kula tahay? Ma waxaa hirgeli doona dhismaha hadda ka socda guryaha 20-ka, 25-ka, mase gebi ahaanba waxaa dib loogu noqon doonaa 12-ka biyaano ee dowladda hore ee runtii u ogoleed?
Qaybta commentiga aad nagula wadaagi kartaa. Haddii aad tahay kambani guryaha dhisa, guryihiisuna qabyo yahay, fadlan iska hubi inta aadan 20, 25 aadan gaarsiin, hadhowna aysan caqabad kugu noqon. Waad ku mahadsan daawashada muuqaalkan. Haddii tahay boqoshada ugu horeysana, mar kale iyo mar xiga waxaan si naxariis xushmada ku dhaanta kaaga codsanayaa inaad channelka subscribe inoo saartaan. Sidoo kale waxaan idinka codsanayaa inaad muuqaalka noo like gareysaan una share gareysaan qof walbood is leedahay bal Nairobi iyo Islii guri ku leeyahay, si uu Ilaahay kaga bixiyo hadalka kasoo yeeray madaxweynaha. Muuqaalkan kan xiginta kulmi doono waxaa idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.